Dowladda Maraykanku si cad bay u difaacday mowqifka dowladda Israa'iil ay ku ictiraaftay Somaliland. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa xaanigun bay ka tolantaa. Intaanay ku mashquulin midnimada Xamar, waynu ognoo xitaa Xamar dhexdeeda ma xukumaan. Qaybo ka mida iminka habeenkii ciidamada ilaaliya waa Shabaab, waa la ogyahay, argixisada Shabaab weeyaan. Qofku marka u horeysa horta gurigiisa waa inuu hagaajiyaa, Xamar waa inuu hagaajiyaa, markaas ka fikeri karaa. Markaa midnimo maaha, waa mashruuc colaadeed weliba. Waxaan arkay rag commentators oo ku tilmaamay xitaa dhulgariir siyaasadeed ayaa Geeska Afrika ka dhacay. Horta dadka far badankoodu may fahmin, wax isku qaldaan dagaalka sokeeyo xasuuq. Xasuuqu waxa weeyaan markay dowladnimo jirto, dowlad adag oo dhisan oo uu jiro chain of command, amar kala qaadasho, jaranjarada amar kala qaadasho. Markay dowladdu burburto, dadku markay islaayaan, taasi waa kaasaa la dhahaa civil war ama dagaal sokeeye. Kaasi maaha xasuuq, waa dad isdilayo dee maaragtay ninba ninka kale isleedi. Laakiin xasuuqu waa dembi adduunyada o dhan la isku raacsan yahay in dad aan waxba galabsan la laayay. Dowlad aan Muslin ahayn, innaga aan hore xiriir loola yeelan, oo Israa'iili ay difaacdo, taariikhdiina soo bandhigto, wixii dhacday ay soo bandhigto. Nin Soomaaliya intuu halkaas soo fadhiisto uu yidhaaho qabiilka Isaaq lama dilin, waxba may dhicin, maba haystaan meel, dhinacan waxa ka goostay bariga, dhinacan Awdal.
Muhiimadda ugu weyn ee marinkan ama istiraatiijigan Dekeda Berbera iyo ilaa baddan cas ee Somaliland khariidadeedu ku taxan tahay, muhiimadda ugu weyn ee dowladaha reer galbeedku, khusuusan Israa'iil, ay ka leedahay waa maxay?
Dhakhtarnimaday ku horeeyaan, technologygay ku horeeyaan, IT-ga iyagaa ku horeeya, adduunyada meel kasta ka iibiya. Waxay leeyihiin kambaniyada adduunyada ugu dhaqaalaha badan. 90-adii dhan waxaa aada loo qori jiray Afrika markay dagaalada sokeeye ka dhaceen, laba noocun baa jira oo heshiiska ah. Mid wuxuu ahaa kii South Africa. Somaliland waxay ku guulaysatay in dagaalkii sokeeye ay hab nabada oo ku xidh dhaqankooda ay ku sameeyaan nabadgelyo.
Maxamed Jaamac Khayre oo ka mid ah qurbajoogga Somaliland, islamarkaana si weyn loo wada garanayo. Aabihii Jaamac Khayre ayaa ahaan jiray wasiirkii boosaha iyo isgaarsiinta dowladdii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waxbarashada.
Wasiirka waxbarashadana ahaa.
Marna warfaafinta.
Marna warfaafinta, gaashaanla sare hore dowladdii Siyaad Barre. Saasaa lagu garanaya. Maxamed Jaamac waa nin waaye araga, muddo jeer muddo dheerna ku soo guda jiray diblomaasiyadda iyo istaraatiijiga Somaliland, meelo fara badan oo dalkani saameyn ka leeyahay, adduunyadu sida ay ula socoto iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxyaalo badan. Aqoonsiga maanta dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland ee qalinka lagu duugay iyo dunida reer galbeedku iyo dhammaan caalamku siday uga falceliyeen. Maxamed, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan oo weli Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Kolley maanta taariikhu way isqorayaan, gees xasaasiyana ku noolahay. Waxaan ku noolnahay bad weyn oo gobol badweyna oo ay ku badan tahay dagaaladu, argagixisadu, burcadbadeedu, oo aad bay u adag tahay inay maaragtay dowlad yar oo aan la ictiraafsanayni ay sidaa maaragtay ay loo maaragtay ay uga survive karayso ama uga badbaado. Somaliland muddo dheer bay soo jirtay, muddo dheer bay isdhisaysay nabadgelyadeeda, dib heshiisiinteeda, hubka dhigisteeda, dowladda ay asaastay, institutionskii oo dhan ay samaysay, dimuqraadiga samaysay, habna nidaam nabadgelyo ku kala wareegtay, xildhibaanada hadday noqoto golayaasha oo dhan ay soo doorteen, iyadoo halkaa nidaam maraysa, adduunyadana soo bandhigaysa inay wadadii saxda hayso, buuxsayna shuruudihii Montreux Convention la yidhaaho, shuruudaha caalamiga ah ee dowladnimo lagu aqoonsado. Dowladda Somaliland in fara badan bay adduunyada aqoonsi ka raadisay, iyadoo weliba aqoonsi hore u haysatay, waayo teedu arrinta Somaliland waa arrin sharci ah. Somaliland 1960-kii 26-kii Juun ayay xornimada ka qaadatay Ingiriiska, si sharciga uga qaadatay, sida ay xalayna ka sheegay UN-ta laga sheegay golihiisa ammaanka. 35 dowladood baa ictiraafay oo shanta dowladood ee ugu maaragtay powerka veto ay ka mid yihiin. Waxaa haddaba sabarkaa faraha badan ee dadka Somaliland soo safreen maanta Ilaahay wuu ka abaalmariyey. Maanta Ilaahay wuxuu keenay dowlad dowladaha adduunyada ugu powerka weyn leh. Waa Ilaahay baa awood weyn leh, dhaqaale ay hadday noqoto, technology iyo aqoon iyo cilmi hadday noqoto, ayaa maanta ictiraaftay. Waan soo dhaweynaa dowladda maaragtay Israa'iil inay Somaliland ictiraafto, waa arrin lagu farxo. Cabdiraxmaanow, laba sababood baa inta badan keeni karaa Caadiyan in Somaliland ay dareeyaan. Somaliland muddo aad u fara badan hirdan baa ka jiray geeskan, maadaama gees istaraatiiji aynu ku naallo, gees istaraatiiji aynu ku naallo oo maaragtay muhiim u ah marinka adduunka, dhaqaalaha adduunka 30% baa mara baa layidhi, laakiin anu waxaan aaminsanayna ka badantay. Dadkeenu berigii hore waxay haystay Ingiriisku in Somaliland waxyaaluhu u yimi ahayd in xoolaha Cadan xoolaha ka qaato, laakiin saa ma ahayne.
Cadan iyo ka
Ujeedada waxay marinkana istaraatiiji oo marin adduunyada o dhan isku xiga, bariga fog oo Shiinaha iyo barigaa fog oo dhan, Yurub, Afrika, wixii o dhan isku xigaa. Marka wadan kasta oo halkaa degan wuu ka gacan saraynaya wadan kasta, maadaama dagaalkii labaad iyo kii koowaadii ay dhacayeen waqtiyada dagaala socdeen 1800 iyo markay noo yimaadeen, wax awoodaha lagu tartamay. Maantana tiibaa taagan. Berberi mar walba meel muhiimay ahayd. Dhaqaalihii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya burburtay markaynu isku xidhnayna, waxay ahayd halka laga quudiyo. Haddaad xusuusto Cabdirashiid Sharmaarka berigii ra'iisul wasaaraha.
Cabdirashiid Cali Salmaan.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke berigii ra'iisul wasaaraha Maraykanka tegey oo yidhi Maraykanka noo dhisa hub oo ciidan baan doonaynaa, maadaama ay xiriir military la lahayd Maraykanku Etoobiya, laga diiday. Markuu carooday Ruushka tegey, halkaas kula soo saxday heshiiskii ugu ballaarnaa military, waa kii Soomaaliya Siyaad Barrena ka dhaxlay, ciidamada la geyn jiray, cid nooc walba geyn jiray. Dee adduunyada wax bilaash laysu siiyaa ma jiro. Hubkii faraha badnaa layna soo siin jiray, dadkii kumayaalkaa lasoo tababari jiray, dhaqaalahan ku bedelan waxay ahayd dekada Berbera. Marka meeshani mar walba meel istaraatiijiyo muhiim ahayd. Meeshana dadka ku nool waa dad xadaarad aad u fog
dadka u yar fahansiiye, waxaad tidhi dowladdii Siyaad Barre hubka faraha badan lay ka helisay dalalka Khaliijka ee Carabta saaxiibtinimada ka sokow.
Ma waxaan sheegaya dalalka Ruushka hub fara badan iyo ciidan fara badan bay inoo tababari jirtay. Soomaaliya waxay berigaa, maadaama aynu raxsanayn kudladii bariga la odhan jiray ama shuuciyadda ama hanti wadaaga, waxaa laga dhigay meel example ah oo loo dhiso dowlad adag oo militarigood adag yahay oo tusaale u noqota Afrikada kale. Waayo waxaad ka garanaysaa xornimadoonkii Afrika oo dhan halkaasa lagu taran garan jiray. Waxaana naqahay dowladda ugu awood badan marka la eego, marka Nigeria laga reebo, wadamada madowga Afrika oo dhan, dowladda ugu maaragtay ciidanka ugu tayada badan, hubka iyo ciidanka iyo tababarada iyo waxaasoo dhan dee dhaqaalaa ku baxaya. Adduunyadana bilaash lasama siiyo. Waxaynu wadaagsanay in Ruushku soo dego dekada Berbera oo halkaa dhaqaalaha halkaa uu inaga siin lahaa oo xaggaa ka goosto. Maraykankuna waa ogeedeen barigii dambe markuu soo degay 100 milyan iyo ka badan buu bixin jiray. Marka horta waa meel muhiim istaraatiiji ah. Dadkan ku noolna waa dad xadaarad fog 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 leh. Dadkeenan meeshan ku nool mandiqada Ilaah deji waxaad ka garanaysaa xitaa waa meesha keliya uu ku yaallo masjidka labada qiblateyn, Seelac buu ku yaallaa. Yani waa halkii ay kasoo degaan asxaabtu, halkaa ka gala islaamku. Waxay ku tusaysaa islaamku intaanu gaadhin Madiina inuu soo gaadhay gobolkeenan meesha. Marka horta muhiimadaasay leedahay. Waa dhul taariikhiya, waa dhul lagu loolamayo. Waanaad arkaysa haddaba waxa ayaan daraa Xamar ama dowladda taagta darana Xamar joogta, halkii loo baahnaa inay ku mashquusho sida iyadu ay dadkeeda u nabadgelin lahayd, nabadgelyo u abuur lahayd, maamul u abuur lahayd. 20,000 kunoo ciidan ee qabsaday waa qabsasho. Yani dadka haddii la fikiro, 20,000 oo ciidana oo militaria iyo 1,000 askariyo biliisi, yani waa ayaan daro in biliis xitaa ay joogaan oo ay u garnaqayaan dadku markay islaayaan station biliiska markay tagaan. Markaa xalay waa arkayseen wixii ka dhacay hadda.
Dowladda Soomaaliya maxay ku mashquushay baa tiri marka halkii ammaanka
halkii ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda iyo dowlad wanaag inay sameeyaan, institutionskoodii dib u dhisaan, waxay ku mashquuleen sidii Somaliland u burburi lahaayeen. Waad arkaysay ninkii safiirka u fadhiyey Soomaaliya United Nationska xalay wuxuu ku hadlayay Soomaaliya waa barigana waan ka jarnay, Awdalna Jabuuti baan ku darnay. Yacni wax lala yaabo bay ahayd. Marka dee halkaas marsa waa ayaan daro, waa ayaan daro.
Maxamed Jaamac, waxaan midnimada Soomaaliyeed la yidhaha, midnimo yacni in dadkii isku yimaadaan oo masalan dalkii Soomaaliya oo dhani midoobo oo dee wax la wada yeesho oo maamulkii iyo taladii la wadaago. Habdhaqanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, arrinta e fiisaha, xajka lacagta faraha badan ee lagu tegayo, waxyaalahaasoo dhan maxaad malaynaysaa? Siday isu weydaaraysan yihiin?
Horta marka taariikhda dib u raacno, 1960-kii midnimo sharciga may dhicin. Siduu professorka Cabdi Samatir laftiisa uu ka sheegay baarlamaanka Xamar, midnimo sharciga may dhicin. Midnimo sharciga waxay ahayd in labada baarlamaan isu yimaadaan, heshiis kala sexdaan. Heshiiska marka labada baarlamaan si islaag u sexaan, isku waafaqaan qodobadii ay ku heshiiyeen oo dhan, loo gudbiyo sida adduunyada ka dhacday, sida masalan Tanganyika, Zanzibar markay isku biireen, laba wadan kastoo isku biira Heshiis bay kala qortaan. Heshiiskana waxaa laga register gareeya oo laga diiwaangeliya UN-ta. Tiimay dhicin, khiyaamaa dhacday. Markii kowdii la qaatay bisha dhowrkeediiba, markii isla markiiba madaxweynihii, Allah naxariistee, Aadan Cismaan, Aadan Cabdullahi Cismaanba markiiba warqad isaga diray. Marka horta halkaa mirnimo saxi may ka dhicin. Marka taa ka timaado, intii la kala tegey waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay dagaal aan cir iyo dhul ay ku hayso Somaliland. Dagaal diblomaasiyadeed bay ku haysaa, dagaal qorina ku haysaa oo bariga kasoo weerartay. Markii tii bariga u suurtoobi weyday iyo tii galbeedka u suurtoobi weydana, waxay bilaabeen dagaal kale oo xagga hawada ah, hadday noqoto aviationkii Somaliland oo dhaqaale ay ka qaadanayeen, dabcan isku xukumaan oo iyagu xukumaan. Oo waad maqasheen xitaa inay yani waxyaalaha qaadkood dadnimadu, yani qofka biniaadankii xitaa haddaanu muslimonimo iyo soomaalinimo iyo dadnimo midnaba qiimeyneyn, waa dhibaato. Waxyaalaha cajiibka ee dhaca waxaa ka mid ah ninka la yidhaaho Ismaaciil Axmed oo aynu naqaano, ganacsadaha World Remit, in walaalkiisa kalaad noqday. Ninkaas waa nin maalqabeena, Ilaahay maal fara badan siiyey. Wuxuu yidhi dowlad ambulance u soo dir, dowladdii baa hawada laga celiyey.
Arrintii e-visa.
May, e-visa way ka horreysay, dhowr sanad iyo dheeraad bay ka horreysay. Waa berigii Muuse Bixi markuu joogay ahayd. Hawadaa laga celiyey oo dowladdii dhexdaa laga celiyey oo Xamar baa celisay. Waa marka ay inaguna aan bilaabayna in hawadii laysku qabsaday, inaguna aan qalabka rakabane, dowladuhu jiiri gaadhay, qoloba dhinac ka hagtay. Taa markaad ka timaado, waxay kusoo rogeen e-visa wax la yidhaha oo aanay u arxamayn xitaa aad yani qofka xitaa haddaad midnimo ka doonayso, dee waa inaad dabacsanaan iyo walaaltinimo tusto. Halkaad walaaltinimo tusto, haddaad qori iyo dagaal ku wada doonto inaad cunaqabateyn ku samayso, yani dee ma garanay mentalityga si ufkara. E-visa wax la yidhaha bay kusoo rogeen. E-visa waxa weeyaan dadka qurbajooga oo laga yaabo 2 milyan inay gaadhayaan dadka Somaliland qurbaha o dhan jooga oo aad u yimaada, dhaqaalaha dalkana aad halkan usoo geliya, inay ku kaliftay inay fiiso iyo dhaqaale ay bixiyaan. Dadka qaarkood airportadii lagu jactadiyo oo maalmo joogaan oo la celiyo, oo xitaa markay fiisaha dalbadaan la siin waayo airportada Dubay iyo maaragta Addis Ababa. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah qof ku dhintay France oo kalea jira oo reer Burco oo ku dardaarmay in Somaliland lagu aaso, Burco lagu aaso. Ma u malaynaysaan in meydkii ay e-visa laga qaaday oo xitaa aanay garan waayeen, garaadkooda siin waayeen? Waxay isku dayeen oo kale in waddan aanay 35 sannadood aanay shaqo ku lahayn oo aanay wax faragelina ku lahayn inay badda isku dayaan, iyagoo isticmaalaya sharciyadda ay haystaan ictiraafka, inay xitaa xagga cunaqabateyn ka saaraan.
Marka waxa Waxa weeye midnimada Soomaaliyeed waa mashruucuune maca Jabuuti laftigeeda inay yacni Soomaaliya dowlad u dhisanto oo dowlad taami ka hirgasho oo nidaamkii iyo kala dambayntii iyo wixii iyo haykalkii dowladnimo iyo wada shaqayntii iyo xukuumad rasmi dhalato. Meesha diyaar looma hayo, waa mid lagu mashruucsanaya leedahay.
Dee horta Soomaalida waxaa ku maamaadaa xaanigun bay ka tolantaa. Intaanay ku mashquulin midnimada Xamar, waynu ognoo xitaa Xamar dhexdeeda ma xukumaan. Qaybo ka mida iminka habeenkii ciidamada ilaaliya waa Shabaab, waa la ogyahay, argixisada Shabaab weeyaan. Qofku marka u horeysa horta gurigiisa waa inuu hagaajiyaa, Xamar waa inuu hagaajiyaa, markaasuu ka fikeri karaa. Markaa midnimo maaha, waa mashruuc colaadeed weliba. Yani qofkii waaba sii fogeynaya oo dagaal buu kula jiraa, oo qofkii xanuunsanaya qof meydkiibuu ka qaadaya cashuur, oo kii xanuunsanaya dowladda loo soo diray buu ka jaraya. Oo ujeedada waxaad moodaaba dad sadist baa la yidhaha marka maaragtay dadka magaca psychological lagu hadlo, dad ku faraxsanba dhibaatada dadka u geysanayaan. Taa waxaa ka daran, inkastoo qirteen Farmaajo iyo Xasan ay qirteen in dadka Somaliland wax la yidhaha xasuuq uu ka dhacay, horta dadka far badankoodu may fahmin wax isku qaldaan dagaalka sokeeyo xasuuq. Xasuuqu waxa weeyaan markay dowladnimo jirto, dowlad adag oo dhisan oo uu jiro chain of command, amar kala qaadasho, jaranjarada amar kala qaadasho. Waqtigii dowladdii Siyaad Barre ay jirtay, dowlad nidaam dhisan oo dowladeed oo amar kala qaadaya jiray. Marka qofka shacabka ah markaas oo shacabka caadiga ee dee muwaadinka ah marka la laayaa la yidhahaa xasuuq, isagoo wax allaale wuxuu geystay jirin ama isagoo halkaas ka maray dowlad ama madaafiic lagu laayo. Laakiin markay qabiil qabiil, markay dowladdu burburto, dadku markay islaayaan, taasi waa kaasaa la yidhahaa civil war ama dagaal sokeeye. Kaasi maaha xasuuq, waa dad isdilayo dee maaragtay ninba ninka kale isleeyahay. Laakiin xasuuqu waa dembi adduunyadoo dhan laysku raacsan yahay in dad aan waxba galabsan la laayey oo markaa dembi ba halkaa ka dhashaa.
Dee wixii taariikhdeediina lahaa.
Haa, taariikhdeedina la hayo. Marka waa kaysaska uu Professor Cabdi Samatar uu leeyahay haddii kayskeena la geeyo.
Marka hore waxaa akhriyay dastuurkii 61-kii la siiyey. 61-kii xitaa magacii lagu Midoobay baa meesha ka baxay, Somali Republic. Wuxuu yidhi haddii la geeyo waa laynaga helaya. Waxaa kaloo meesha taalla haddii genocide ay dadku isku sameeyaan, dowlad genocide ku samaysay, dad ka soo horjeestaan, dadkaa layskuma celinayo. Marka waa mashruuc haddii ilaan waynu arki lahayn inay wanaagga ka shaqaynayaane, dee ma jiro wax midnimo laha. Midnimada Xamar buu ka bilaabi lahaa Xasan Sheekh groupkana, midnimada Xamar baa ka bilaabi.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.